Dadka aa arkaysaan ee hadda magaalada Xamar dhex joogo ee inta nambarka warqadda kusoo qortay dariiqyada taagan waa dadkii beeraleyda ahaa. Dowladda waxaa laga rabaa meesha ay magaalada dhammaan madaxda sharafta leh, ganacsatada, beeraleyda, xoolo dhaqatada, kulli ganacsata isku wada yihiin, iyo dowladeenna xubnaha ku kala fadhiyo, nin walbaba kursigiisa ee mamsika oo ku fadhiyo ayaan ku salaamaa. Mar labaad, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii barnaamijkan waxaan filaa waa markii labaad miya mise markii saddexaad aan ka qayb galay. Intaasna waxaa la sameynayay tala aruurin ayaa la sameynaya, welina tala aruurintiyaa socoto sidaan hadda aan isleeyahay. Runtii waddankeenna dadka waxaa jiro marmar ay ka fekeraan wax hoostooda yaalla inay bannaanka ka raadiyaan ama ay juhdi geliyaan. Soomaaliya waa waddanka adduunka ugu kheyraadka badan leh. Haddaan idhaahdo nacam, qaladna ma iga noqonaysaan fila, mana ku dambaabayo. Soomaaliya Ilaahay wuxuu isugu daray baddii, webigii oo daris ah, beerihii, kalluunkii oo marna webigii laga soo baxsanayo, marna baddii laga soo baxsanayo, xoolihii oo nooc kasta leh, qorax iyo ma aragtay habeen isbeddel Ilaahay annaga noogu talagalay. Adduunka marka la fiiriyo Soomaaliya weytarkeeda intaas oo dhan waxa waaye barwaaqada adduunka ugu ballaaran inay Soomaaliya leedahay. Xogoo cimiladaa isbeddeshay ayaa saameyn nagu yeelatay, iyadana sababo kale ma noogu yeelanin saameyn, annagaa gacmaheena ku keensanay, annagaa geedihii daruurta noo soo jiidi lahaa iska jarnay, annagaa xaalufin isku samaynay, annagaa degaanadeennii ka soo guurnay oo magaaladii soo wada galnay. Marka meesha marka la cidleeyane waxay noqonaysaa saxaro camal oo aan qoyaan biyo ah lagu shubaynin, oo aan laga dhex soconaynin, oo ma aragta xoolihii aynan ku saxaroonaynin. Marka laba arrinba way jiri kartaa, amnina way jiri kartaa, maxaan ku idhahdaa, dhaqaale xumana way jiri kartaa. Markaan ka hadla marka dhaqaale xumada, dadka aa arkaysaan ee hadda magaalada Xamar dhex joogo ee inta nambarka warqadda kusoo qortay dariiqyada taagan waa dadkii beeraleyda ahaa. Dowladda waxaa laga rabaa meesha ay magaalada rabto inay ka habayso inay beeraha habayso, in beeraha dib inta loogu noqdo, wasaaraddii beeraha waynala fadhidaa, la yidhaahdo maxaa kanaal ah, maxaa idinka hadlaysan, intee webigii wuu go'ay, wuu guray, webigii sababaha oo u guraayo in la raadiyo waayo. Webigu qashin bixiso u baahan yahay. Malaha 10 sano waa soo qaylinaya aniga, waxaan dhahay webiga ha la qashin bixiyo, webigii qashin bixiso u baahan yahay si aan fatahaad aynan u imaanin, uusan u noqonin. Wuxuu noqday saxanka biyaatiga ahee ee baastada lagu ridanayo, markii biyo lagu shubana wuu buuxsamaa, wuu ka daadanaa. Markii biyihii maaragtay hawo yar ee ku dhacdana biyihii hawadaa qaadanaa, wuu qalalaa. Laakiin webigeena wuxuu ahaa webi god ah oo dheer oo maaragtay la carri bixin jiray sanad kasta, qashinka laga bixin jiray, laakiin burburkii sidoo u dhacay webiga ma la taabanin. Intaas waxaa dheer beerihii wasaaradeenna hadda, kheyr Allah siiyo wasiirkeenna hadda cusub markuu noo yimid, beerihii horumar fiican oo ka sameeyey, wuu qayliyey, makiinado u keenay, laakiin weli qabyo waayo, weli wax oo beerihii wax soo saar samayn kara ma laha. Beerihii dadkii beeranaya marka anigaa ka mid ah, aniga haddaa mooskii aan soo beeranayo waddadii uusan soo mari karin oo baabuurkii ka soo qaada beeraha Janaal oo kaleeto, hadda baabuurkii ka keeno caawa maqribkiyaa laga yaabaa mise beri subaxii inuu soo galo, isagiiyo qoraxdii maanta oo dhan kusoo dhacaysay, caawa haddana dhadadii ay ku dhacaysay, baabuurtii iyo dhulkii iyo jugjugtii haddana ay sii rafaadeen, wuxuu imaanaa isagii oo aan moos fiican ahayn oo asiga dhanba bisayl camal ah oo nacam jugtiisay u dhacaysay. Haddii waddooyinkana laga sameeyo, haddii beeraha loo soo jeesto, waxaan leeyahay ganacsatada oo magaalada saraha dhaadheer ka dhisanayo, maxaa u diiday in ay beeraha xataa farageliyaan?
Maxaa u diiday inay raadiyaan beeraha? Hamigii beeraha loo qabay waxyaabaha burinaayo waxaa ka mid ah in naloo soo dhoofiyo yaanyo. Dhallinyaradii jaamacadaha beeraha ka wada baxday oo greenhouseyada inta samaysatay, hooyooyinkooda iyo aabbooyinkooda ku taakuleeyeen inay wax beertaan, ay wax soo saartaan. Markii yaanyadii dibadda laga keeno oo karootadii dibadda laga keeno, oo ayaga markay wax usoo go-aayeen, marka meeshaan uu soo istaago ama airportka laga soo dejiyo oo raqiis yaanyo aan organic ahayn oo iyada dhanba iska wada bararan, karooto oo hadday 3 maalin joogto iyadaba tixri gelayso. Waxaasoo dhan waxaan u baahnaa annaga dowladda inay naga qabato. Horumar dhaqaale ma la gaari karo iyadoon hoos loo fiirinin xaguu dhaqaalaha ka yimaadaa. Dhaqaalaha isha keliya oo Soomaaliya uu ka helayo dhaqaalaha shidaala adinka arkaysiin, laakiin beeraha ka qiimo badan. Beeraha waaye waxa Soomaaliya ay ku istaagayso. Marka hadda Ilaahay wuu noo gargaaray, deymankii waa nalaga cafiyey, maxaan ku idhaahdaa, adduunkii waa ku darsoonnay, shidaalkii waa kaasa, Ilaahay wuu noo sahlay, wuu noo fududeeyey. Waxaan falaynaa wax yar ka bacdi in waddankeena shidaal laga dhoofin doono. Hadda waa loo soo dhoofiyaahay, laakiin beerihii waa in lagu dara. Baddeenna waa laga kalluumaystaa, xuduudkeeda hadda waa la adkeynaya, laakiin xoogga waxaan rabaa aniga in la saar beeraha. Ani waxaan kasoo jeedaa beeraleeya ah, beerahaan kasoo jeedaa. Markaan beeraha fiiriyo waxaan isleeyahay, maxaa beer kale u gaday, maxaa qarash kale u gelinaysaa? Waaba kanaaba, ma aragtay, diyaaradiyaa wax walba lagu keeno. Marka dhallinyarada aa ugu talagasheen 60-kii, 2060-ka ninkii noolaa gaara, laakiin 35 sano ka bacdi ani markaan isfiiriyo 100 jiraan noqonaa ama waa ka badanaa. Ilmahaan dhalay, ilmahay sii dhaleen, waxaa la rabaa marka inay hadda arkaan inta waalidkood uu joogo wax lagu tarbiyeynaayo. Marka 60-kii waa nagu fog tahay. Ajandaha waxaan dhihi lahaa istiraatiijiga ha lasoo gaabiyo si ilmaha inta annaga kor taagannahay aan ku dhahno sidan ma ahana, sidan ha la sameeyo. Marka aadaa u mahadsantihiin. Diyaarna waxaan idin leenahay wax walba oo dhaqaalaha soo kobcinayo inaan ka shaqayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.